Military ka soo qaadano iyo macawisleydeena isku darsano si looga saaro dalka ciidamadan Etoobiya oo ku joogta mandate-ka AMISOM. Maxaa ilaa haddeertan AMISOMta iyo African Unionta loo wargelin oo la dhihin Etoobiya nagala baxda ciidankeeda? Isla Etoobiyada ahna, su-aasheeda kale waxaa waaye, safiirka Etoobiya ilaa haddeertan dalkeena ma jooga mase wuu ka baxay? Waxaa kaletoon raacsanay su-aasha ah, mudane wasiir, dagaalka hadda Etoobiya nagu hayso way caddaysatay. Intaasoo sanad ka horetay sheegatay inay baddeena qaadanayso. Anagoo ayagoo noo sheegaan ayaanan ka diftoonin. Hadda markii noola sheegana waxaa u moodaa adduunka sideedaba markuu dagaal ceynkan ee nagula soo qaado oo nagula lagu xadgudbo, tillaabooyinka ugu horeta oo diblomaasiyeed la qaado waxaa waaye in safiirka Etoobiya dalka laga bixiyo effective immediately. Safiirka Etoobiya wuxuu dhex degan yahay madaxtooyada. Wuu baxaa maqalnay, haddana wuu joogaa. Diyaaraddii Etoobiya ilaa haddeertan dalkeena way ka shaqaysaa, ma garanayo sababta ilaa hadda u joogto. Qaadkooda, ganacsigooda ilaa haddeertan socdaa oo askarteena ay dabadaba ku noqoto. Ayaga askartooda qaadna ma cunaan, kuweena unbaa muqadaraadkooda cunaan iyo dhalinyaradeena. Ciidankoodina wuu joogaa. Marka maxay tahay gaabsiga aad haddaad wasaarad tihiin iyo haddaad dan qaran tabo? Diblomaasiyadda sideeda maanta waa 15 taariikhda, which means tahay gaabsiga aad haddaad wasaarad tihiin iyo haddaad dan qaran tabo. Diblomaasiyadda sideeda ma aha masaajid ama xaflad laga hadloo la dhaho dagaalan diyaar u nahay, not one inch dalkeena ma bixinayna ma aha, action waay. Maanta waa 15 taariikhda, which means 2 isbuuc baa laga joogaa maalintay Etoobiya tillaabadan qaad. Ilaa hadeertan anagana wax tillaabo uun muujino oo diblomaasiyad ma jirto. Marka mudane wasiir, arrintaasaan rabaa, arrinta militariga, arrinta ku saabsan qunsulka Etoobiya dalkeena joogay, ganacsigooda ay ugu horeyso diyaaradda iyo qaadka.
Gudoomiye, wax badan ka hadashay, laakiin aniga waxaan ka jawaabaya keliya inta iga qusaysa ee ah diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ah. Dabcan safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka soo laaban karaa. Anaga weli ma aanan gaarin go'aan ah inaan safiirka hadda dalkaas jooga ayaa wakiilka ah.
Waxaa jirtaa ciidamo badan oo Etoobiyaan oo dalkeena ku sugan, kuwa ku joogaan AMISOM mandatekeeda iyo kuwa carada ka badan oo dhar cad ah. Ciidamada ugu badan waxay joogaan Koonfur Galbeed iyo, I don't know, inay Jubbalandna way joogaan sidaan jeclahay. Puntland ma garanayo, but adiga isku soo duduub, waxaa jirtaa maamulo goboleedo qaarkood ay joogaan. So ma dhici karto militariga hadda inta u jooga in ay is abaabulaan intaan ka sugayno banaankaas wax nooga imaada ina gudaha dhexdiisa hadday duulimaad bilaabato, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si bareer uu masaajidka ugu sheego uu dhahay Etoobiya waa cadowgeeni koowaad ee maanta aan leenahay dalka Soomaaliya. Inta aan sugayno inuu dagaal nooga imaado Lughayo iyo dhankaas inay nagala soo galo, soo lagama yaabo inaanu gudaha noogala qaadi karo? Maxaysan ilaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaanba dan qaran aysan tilaabo ooga qaadan militariga hadda joogo, iyadoon saaxiibo badan aan leenahay sidii Eritrea ay nagu caawin karto military, sida dalka Masar ah madaxweynahooda Cabdilcasiis uu ku dhawaaqay, uu dhahay Soomaaliya ilaa iyo 1960 waxaan nahay dal saaxiib oo nala soo halgameen, waxaanana diyaar u nahay in aan dhiigga awowyaasheen daactay inaan gudno diyaaran u nahay, ay tiraa dalka Masar madaxweynahooda dhahay. Miyaysan ahayn in aan hadeertan intay arrin dhowdahay inaan tilaabo ceynkaas qaadnoon dalalka saaxiibaha nala ah iyo sida Turkiya iyo Masar iyo Eritrea inaan ciidan military kasoo qaadano iyo macawisleydeena isku darsano si looga saaro dalka ciidamadan Etoobiya oo ku joogta mandate-ka AMISOM? Maxaa ilaa hadeertan AMISOMta iyo African Unionta loo wargelin oo la dhihin Etoobiya nagala baxda ciidankeeda?
Isla Itoobiyada ahna su-aasheedii kale waxaa waaye, safiirka Etoobiya ilaa hadeertan dalkeena ma jooga mase wuu ka baxay? Waxaa kaletoon raacsanay su-aasha ah, mudane wasiir, dagaalka hadda Etoobiya nagu hayso way caddaysatay intaasoo sanad ka horetay sheegatay inay baddeena qaadanayso. Anagoo ayagoo noo sheegaan ayaanan ka diftoonin. Hadda markii noola sheegana waxaa u moodaa adduunka sideedaba markuu dagaal ceynkan ee nagula soo qaado oo nagula lagu xadgudbo, tillaabooyinka ugu horeta oo diblomaasiyeed la qaado waxaa waaye in safiirka Etoobiya dalka laga bixiyo effective immediately. Safiirka Etoobiya wuxuu dhex degan yahay madaxtooyada. Wuu baxaa maqalnay, haddana wuu joogaa. Diyaaraddii Etoobiya ilaa haddeertan dalkeena way ka shaqaysaa, ma garanayo sababta ilaa hadda u joogto. Qaadkooda ganacsigooda ilaa haddeertan socdaa oo askarteena ay dabadaba ku noqoto. Ayaga askartooda qaadna ma cunaan, kuweena unbaa muqadaraadkooda cunaan iyo dhalinyaradeena. Ciidankoodina wuu joogaa. Marka maxay tahay gaabsiga aad haddaad wasaarad tihiin iyo haddaad dan qaran tabo? Diblomaasiyadda sideeda ma aha masaajid ama xaflad laga hadloo la dhaho dagaalan diyaar u nahay, not one inch dalkeena ma bixinayna ma aha, action waay. Maanta waa 15 taariikhda, which means 2 isbuuc baa laga joogaa maalinta Etoobiya tillaabadan qaad. Ilaa hadeertan anagana wax tillaabo uun muujino oo diblomaasiyad ma jirto. Marka mudane wasiir, arrintaasaan rabaa, arrinta militariga, arrinta ku saabsan qunsulka Etoobiya dalkeena joogay, ganacsigooda ay ugu horeyso diyaaradda iyo qaadka.
Gudoomiye, wax badan ka hadashay, laakiin aniga waxaan ka jawaabaya keliya inta iga qusaysa ee ah diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ah. Dabcan safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka tegey, isaga iskii uga tegey, annaga ma aanan bixin. Hadduu doonana berit wuu soo laaban karaa. Anaga weli ma aanan gaarin go'aan ah inaan xiriirka goyn, ma aanan gaarin. Taas waa escalation oo level kaleento waaye. Annaga levelka u horreeya aan qaadno oo ahaa inaan u yeeran safiirkeenna. Level kale ku xigi doono oo dowladdu ay tallaabooyin badan dowladdu u qorshaysan ay qaadi doontaa. Hadda halka inaan ka sheegay qasab ma aha. Arrimaha ciidamadana waa dad ku howlan baa jiro, ka shaqaynaya oo qiimeynaya mataqaanaa munaasibnimada iyo xilliga ay ku habboon tahay. Marka ayadan waxaan u daynaya dadka shaqada ku leh. Arrimaha ganacsiga iyo qaadka, dabcan tallaabooyinka naqsinka lagu wada ka mid tahay. Dowladdu tallaabooyin kale ay qaadi doontaa appropriate ku ah hadba actionka ay suubiyaan. Dagaalku waa bilow, marka tallaabooyin kale way ku xigi doonaan hadduu Ilaahay insha Allah.
Mudane wasiir, hal su-aal oon kuwarsado horta igamaa jawaabin. Qasab ma ahana, jawaab ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid hadeertan iima diyaarsana waxaan ku jawaabi lahaa ama diyaar umihi. Qasab way tahay, waayo waadna hor fadhidaa baarlamaanka aqalka saraa, hor fadhidaa guddiga arrimaha dibadda. Su-aal kalsoon ku warsano. Haddii wixii camera hoos loo dhigayo hoosaa loo dhiga, laakiin wax qasab la ma jirto. Waxaan isku hor fadhina waa inaan accountability iyo transparency samayno. Waxaa dhahday safiirka Etoobiya wuu soo noqon karaa, go'aan annaga maanan gaarin. Go'aanka aad sugaysiin inaa gaartiin, mudane wasiir, maxay tahay? Maxaa dhiman?
Go'aankaas xukuumadda ayuu u yaalaa. Xukuumadda go'aankaas weli maysan gaarin. Marka annaga haddaan nahay arrimaha dibadda, waxaan fulinaynaa hadba istaraatiijiyada dowladdaan fulinaynaa iyo hadba sida mataqaanaa go'aanka ay dowladdu qaadato. Marka go'aankaas oo dheeraadkaa weli lama qaadan.
Wasiir, adigoo mahadsan, waxaan rabay diblomaasiyadda dadaalka ay dowladda ku jirto oon arkayno kasokow, ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya jooga see u saameysay arrintan xiriirkan xumaaday ee labada dal? Sidee u saameysay marka ugu horeysa? Ta labaad iyadana, haddii ay dowladda Etoobiya ku adkeysato soo gelidda dalkeena, ciidamadaasna ay weli sii joogaan, dowladda maxaa uga qorsheysan? Labadaas su-aalood keliyaan rabay aniga. Waa mahadsanta.
Ilaa iyo hadda wax saameyna kuma yeelan. Dowladduna guddiyo ayay u saartay oo arrimahaas ku howlan oo go'aan ka gaari doono sida loola dhaqmayo. Ciidamada jooga waa ciidamo laba nooc: ciidamo oo ku jooga heshiis laba geesood ah iyo ciidamo ku jooga heshiis caalami ah. Marka way kala duwan yihiin. Marka sida loola dhaqmayo kale dowladda waxaa uga guddi baa ku howlan oo ka shaqaynaya. Marka waa arrin ka baxsan mataqaanaa hawsha annaga gacanta kula jirno.
Ciidamada ilaa hadda diyaargarow gudaha ku jiraan intaan ka warqabno.
Haddii dabcan dee hadba tallaabada ay qaada mid la mid annaga inaan qaadna ayaa noo qorshaysan.
Marka tallaabooyinka la qaaday waa tallaabooyin dee dowladdu ay guddiyo kala duwan u saartay. Marka annagu ilaa hadda dagaalkay waa dagaalka diblomaasiyadeed, ciidankan waa ciidanka diblomaasiyadda, anaga kaasaan ku jirnaa. Ka kale dad kale ku jira, marka dadka kale u daynayna marka eegana haddii waqti hesha anaa weydiisaan, laakiin waa hawl anaga naga baxsan wa.